Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad 2017-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Xasan Qays, waxaa si wada jira idiinla socodsiinaya Maryan Muxudiin Gacali, anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garoobay isagiiyo faahfaahsan.
Cabsi ayaa maanta ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo shaqaalaha garoonka la sheegay in si kumeel gaara loo fasaxay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ku weeraraan gaadiidka dagaalka AMISOM oo ay ka qabsadeen. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xarunta ugu weyn taliska ciidamada AMISOM ee Xalane, shirkado ganacsi iyo xaafado ka agyaala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa maanta waxaa ka taagan xaalad cabsi ah kadib markii maamulka garoonka lala wadaagay xog laga helay hay-adaha sirdoonka qaranka iyo kuwo kale oo ajnabi ah oo dalka ku sugan, xogtaasoo ku saabsan in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin goobaha aan soo sheegnay. Warbixinada la helay ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu adeegsanaya gaadiid aan xabadda karin oo ay ka qabsadeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay weerar ku soo yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ama xarunta Xalane, sida ay sheegeen xogta laga helay hay-adaha sirdoonka dalka. Sidoo kale hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa kale ajnabiga ayaa sheegaya in weerarkaasi laga cabsi qabo inay ka qayb qaataan shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde qaar ka mid a shaqaalahaasi. Idaacadda Kulmiye ayaa heshay xog sheegaysa in maanta la fasaxay ugu yaraan 750 ka mid a shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo qaarkood ay ka shaqaynayeen dhismaha. Sidoo kale waxaa la fasaxay boqolaal ka mid a shaqaalaha xarunta Xalane oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib cabsi dhinaca amniga ah. Idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale waxay ogaatay in maalin ka hor maarayaasha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, agaasimayaasha iyo madaxwaaxeedyada loo sheegay in garoonka magaalada Muqdisho la dhimo shaqaalaha muddo dhowr maalmooda sababa dhinaca amniga ah. Sidoo kale waxaa lala wadaagay warbixin ku saabsan in sirdoonka dalka ay ka cabsi qabaan dhallinyaro garoonka ku sugan oo qaarkood dhismayaal ka shaqeeya iyo kuwo kaloo cusub oo dhowaan shaqaalaha garoonka loo qaatay in ay weeraradaasi ka qayb qaataan. Sidoo kale maarayaasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa loo sheegay in hay-adaha sirdoonka ay ku raajoogaan shaqaalaha ay cabsida ka qabaan, laakiin loo baahan yahay muddo 3 maalmood ilaa 5 maalmood in la fasaxo shaqaalaha guud ahaan kuwa aan haysan aqoonsiyada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Hay-adaha sirdoonka ayaa warkan ay la wadaageen madaxda eerboorka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Al-Shabaab laga cabsi qabo in weeraradooda ay ka geystaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho gudihiisa, sidoo kalena ay barbar socoto toogasho toosa oo dhacda. Dhowr qof oo ka mid a shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee la fasaxay muddada dhowrka maalmooda oo ay la hadashay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey fasaxan, waxayna sheegeen in markii guryahooda ay aadeen kadib taleefanno loo soo diray oo loo sheegay in shaqada muddo dhowr maalmood ay fasax ka yihiin. Sidoo kale kuwa hadda shaqeeya oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo aan la hadalna ayaa xaqiijiyey in saakay baaritaanno xoog leh garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ka socdaan. Eeyaha tababaran ayaa ka qayb qaadanaya baaritaanada ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. Qof ka mid a dadkii la fasaxay oo ay la hadashay KNN ayaa ka sheekaynaya.
Garoonka waa la yidhi waa shaqaalaha waa lasoo fasaxay adiga inta 4 beriya waa sida waa mahaasaan ka shaqey jirna, waana lasoo fasaxay adiga Khamiistii oo Sabti Axad aa la yidhi, mana loo sheegin waxaana lagula fasax. Garoonka shaqaalaha garoonkaan ahay, dadka wax lagu fasaxa lama helo. Waxaa haddii soo baxa kabacdi waxaa fadhiisi tegay oo baabuur lagu soo qaaday aa la yidhi halayska hala joogo oo intaasuu guriyaa fasax waaye, shaqana kama jirto, saasaa layidhi. Wallahi warkaasi ina soo gaarin, laakiin shakigaasu inuu ka jira saasaan ununku laftirkeena ka dhigana. Hadda war waxaad intaad ma joogtid wixii kusoo dhacayaad aad heli kartaa oo waxyara dadka warwareysan kartaa. Haddaad soo baxday kabacdi haddii lagu dhahay dadkii shaqaale hataa waa iswacwacyo, waxaa jira uu yidhi intaasuu guryaha lasoo guyaa layidhi, dadkii mas-uuliyiinta ahadaa saas soo sheegay, saasaan ana sii kartaa buu.
Saraakiil ka tirsan ciidan ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo aan la hadalna ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen inay jirto walaac dhinaca amniga oo ay qabaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliyana la geliyey feejignaan dhinaca amniga ah. Xafiisyada qaar ee shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda u diiwaan gashan ee ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay in la dhimay. Xafiisyo qaar oo ay ka shaqaynayaan 10 ilaa 7 qof ayaa lagu soo koobay 5 ilaa 3 qof oo keliya. Sababtuna waxaa lagu sheegay in haddii ay khatar dhacdo khasaaruhu uu yaraado. Duulimaadka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa caadi u socota, mana jirto wax cabsi ah waa mana jirto wax saameyn ah oo ay cabsida garoonka ka taagan ku yeelata shaqadii garoonka gudihiisa ka socotay.
Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan muwaadiniinteeda waxay ku amartay in dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay ka soo baxaan, kuwa muhiimka ah ee aan soo bixi karinna waxay ugu digtay inay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada magaalada gudaheeda, warbaahinta maxalliga ee dalka ka jirtana ay la socdaan.
Aas qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey taliyihii ciidanka taraafikada oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday taliyihii ciidanka taraafikada Soomaaliya Cali Maxamuud Cali oo muddooyinkan dambe ku xanuunsanayay gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoona salaada janaasada ay kula tukadeen madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale marxuumka ayaa waxaa lagu aasay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ku sugnaa aaskaasi xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliska booliska Soomaaliyeed iyo weliba ehelada marxuumka geeriyooday. Marxuumka ayaa sanadihii dambe la daalaadhacaya xanuun soo wajahay, waxaana marxalad caafimaad loogu qaaday dalka Hindiya, waxaana lagu sheegay inuu u geeriyooday taliyaha xanuunka kansarka oo ka haleelay dhuunta. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in carabkiisa qayb ahaan xanuunkaas dartiisa loo jaray. Sidoo kale marxuumka ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabtay mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee Soomaaliya.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa Puntland ku eedeeyey inay colaad ka horinayaan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Muuse Saciid Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi siinayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maamulka Puntland ku eedeeyey inuu colaad ka horinayo gobollada Sool iyo Sanaag oo xiisad ay ka taagan tahay, taas oo ka dhalatay sanaadiiqda codbixinta ee maamulka Somaliland uu soo dhigay gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaana xildhibaanku wax laga xumaado ku tilmaamay in baarlamaanka maamulka Puntland ay cod u qaadaan in arrintaasi laga soo horjeesto, waxaana uu sheegay in haddii shakhsi iyo laba shakhsi ay arrintaasi ka soo horjeestaan ay tahay aragti laga gudbi karo, laakiin ay tahay mid laga xumaado in baarlamaanka maamulka Puntland dhammaantood ay isku raacaan, guddoonkuna uu ka oggolaado in arrintaasi cod loo qaado. Sidoo kale xildhibaan Muuse Saciid Jaamac ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan ay socoto waanwaan la doonayo in layskugu soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin Puntland ay cagta marinayso.
Baarlamaanka Puntland oo mas-uuliyaddii shacabka iyo awooddii shacabka iyo waxaasoo dhan ma garanaysaa haysta oo yara mas-uuliyiina, haddana inay maanta ay ummadda Soomaaliyeed halkii laysu soo dhoweyn lahaa ay fadqala iyo dhibaato iyo ay ka abuuraan oo yidhahdaan doorashada Somaliland aynu khalkhal gelino si aan u qabsoomin, oo wax lala yaabo weeyaan sida runtii. Weliba ay gacan qaad hal qof iyo laba qof rayigoodu wuu xumaan karaa, way soo jeedin karaan, laakiin ay isku raacaan waa wax lala yaabo. Guddoomiyahoodu uu yidhahdo u codeeya arrinkaas la kala difaacanaya iyo dalkan ay sheegayaan ay leeyihiin waxbaa xuduudaha lagu soo gudbayna. Ilaa hadda anigu waaban la yaabanayba, sababtoo ah waxaynu u taagannahay oo aynu mar walba u soconno haddaynu mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aynu nahay sidii ummadda Soomaaliyeed ay u mudoobi lahayd hal mid ay u noqon lahayd. Mana habboona inay ka hadlaan, inay carqaladeeyaan, inay doorashada Somaliland iyo dhulka ay joogto iyo dhulka ay maamulaan iyagu in la fargeliyo ilaa xad waa kasoo horjeeda anigu. Waayo sababtoo anagu halka waxaan u joognaa sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay in uun ay isu soo dhowaan lahaayeen, mustaqbalka ay isugu iman lahaayeen, ummad Soomaaliyeed oo mida loo heli lahaa. Laakiin haddii maanta Puntland mar kastoo Somaliland horumar ay ku dhaqaaqdo ay carqaladeeyaan oo ay yacni rabshad ay ka abuuraan, waa lasii kala fogaanaya un sida runtii. Waxaanan aaminsanahay inay Puntland iyo baarlamaanka Puntland iyo dowladda Puntland qudheeda inay waxaan oo dhan iyagu ay ka dambeeyaan, dadkana inay isku dhufanayaan.
Deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaaga ayaa laga dareemayaa xiisad ka dhalatay sanaadiiqda codbixinta ee maamulka Somaliland oo halkaasi soo dhigay, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in lagu arkayo ciidamo ka kala tirsan maamulada Somaliland iyo Puntland oo deegaanadaasi kala ilaashanaya.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay sii baahitaanka kooxda Daacish ee Soomaaliya, siduu warbixintani ku eegaya Shuceyb Maxamed Cali.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu daabacay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ay kaga hadlayso sii baahidda taageerayaasha kooxda Daacish ee deegaanada Puntland oo dhaca waqooyi bari ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu tilmaamay in tobaneeyo dagaalamo ay ahaayeen sanadkii tegay dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland, haddase la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 200 oo ka mid a dagaalamayaasha Daacish. Warbixintan waxaa Guddi khuburo ah oo Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka ammaanka waxa ayna shaaca ka qaadeen in faraca Daacish ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Sheekh Cabduqaadir Mu'min marka loo eego sanadkii tegay ee 2016-kii ay ahaayeen ilaa iyo tobaneeyo dagaalame, balse haatan awooddoodu ay gaartay ilaa iyo 200 oo dagaalame, dhibaatana ay ka geysan karaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa Reuters u sheegay in boqolaalka dagaalame ee Daacish ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ay khatar amni ka geysan karaan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in duqeyntii Maraykanku ka geystay saldhigyo Daacishtu ku leedahay deegaanada Puntland ay xaaladda khatar sii gelisay. Agaasimaha sirdoonka maamulka Puntland Cabdirasaaq Ciise Xuseen ayaa sheegay in duqeyntii Maraykanka ee laga fuliyey deegaanada ay kaga sugan yihiin Daacish maamulka Puntland lagu dilay ilaa iyo 20 dagaalyahan oo ka tirsan Daacish, sidoo kalena uu jiro shaki ah in uu ka mid ahaa dadka la dilay qof ka soo jeeda waddanka Suudaan oo u dagaalamayay ururka Daacish. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu xisay in dhammaan taageerayaasha u dagaalama Sheekh Mu'min ee Daacishta wakiilka uga ah Soomaaliya ay yihiin dad Soomaali ah, balse la rumaysan yahay in uu jiro qof Suudaaniis ah oo Maraykanku horey xayiraad ugu soo rogay, kaasi oo loo malaynayo inuu ka mid noqday dadkii ku naf waayey duqeyntii Maraykanka uu ka geystay deegaanada maamulka Puntland ee Daacishta uu kula bartilmaameysaday. Horey madaxda maamulka Puntland ayaa uga digay in khatar amni ay ka soo wajahayso maamulkaasi Daacishta isku aruursanaysa deegaanada buuraleyda ah ee maamulkaasi hoostaga, waxayna horey ugu baaqeen dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba inay gacan ka siiyaan sidii ay uga caribtiri lahaayeen deegaanadooda.
Waad mahadsantahay Shucayb. Dad caraysan ayaa maanta boobay xaruntii kaydka shidaalka ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo buuquu maanta ka taagan yahay magaaladaasi. Waryahayaga Sharmaarka Suuley oo Cadaado ku sugan ayaa arrintan inooga waramay.
Aada umahadsantaa Qaysow. Dabcan magaalada xaaladeedu way degan tahay, laakiin dabcan mar aan xarunta madaxtooyada ku dhawaaday waxaan indhahayga ku arkay xaruntii kaydka shidaalka oo Cadaado, oo ah dhulkii dowladda oo dad shacaba maaragtay ay isku haystaan, maaragtay qaarkood ay leeyihiin waan dayactireen oo ku shaqaysanayna, halka kuwo kalena iyaguna dhulkii qayb ka mid ay googoosanayeen. Maaragtay ilaa mana jirin ilaa maaragtay cid kusoo baxda oo arrintaas maaragtay wax ka qabatay. Dabcan welina maaragtay arrinta way taagan tahay. Qaar ka mid a dadka shacabka aan la hadlayna waxay ii sheegeen in arrintan ay tahay mas-uuliyad darro oo maaragtay aan loo baahnay in maanta Cadaado xarun ku meel gaar waa Galmudug dhulkeedii maaragtay la goosgoosto oo dad shacaba ay goostaan marka dhulkii dowladda. Marka arrimaha shacabku aad ay uga xun yihiin, mana jirto ilaa hadda mas-uul ka tirsan maamulka oo ka hadlay dhulkaas maaragtay dowladda ama hantida guud ee dowladda oo la boobayo.
Dhulku ma dhul firaaqa ah mase waa meel waxyaaleen meelaha la boobay?
Meesha saakii dabcan aan arkay ilaa maanta maaragtay buuqu ka taagan yahay Qaysow waa kaydkii shidaalka ee maaragtay halkii shidaalka loogu shubi jiray xilligii dowladdii maaragtay oo dadku aad u yaqaanaan, kuna taala maaragtay afaafka hore madaxtooyada oo ah maaragtay xarun waa maamulka Galmudug. Marka halkaas runtii saaka ilaa maaragtay buuq badan uu ka taagnaa, dadka qaybaha kala gedisan shacabkuna ay isku haysteen, iyagoo maaragtay xitaa loo wado muhiima oo meeshaas ka baxdana gooyo dhagax ku jaray oo mid walba maaragtay qaarkoodna qoryo ay wateen oo maaragtay markii aan weydiiyey sababtan waxay ii sheegeen in dad ka mid ah dadka deegaanka ay si sharci darraa xarunta rabaan inay ku dhistaan oo ku furtaan, iyaguna taa ay diidan yihiin oo haddii dhulka dowladda la boobaya dhinacooda ay ka boobayaan.
Wax ay qaateen oo hadda la yaqaana miyaa jira?
May, waxba lagama qaadan meesha dabcan, laakiin dhagaxaan badan bay dhigeen meeshii karantii maaragtay xaruntii kaydka shidaalka ee dowladda xilligii Siyaad Barre. Maaragtay sidoo kale laba wado oo meesha ku dhawaa dhagaxaan badan bay dhigeen, maaragtay laba looro dhagaxay kusoo rogeen. Marka weli laakiin buuqii wuu taagan yahay, mana jirto ilaa hadda cid wax ka qabatay.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Qarax wadada dhinaceeda la geliyey ayaa ka dhacay koonfur bari wadanka Bakistan ayaa lagu dilay sargaal magaciisa lagu sheegay Xaamid Shakiil iyo darwalkiisa. Subaxii hore ee saaka ayuuna weerarkaasi dhacay xilli uu sargaalka ka soo baxay gurigiisa uu ku yaala deegaanka uu weerarku ka dhacay, sida uu sheegay Cabdirasaaq oo ka tirsan saraakiisha booliiska ee gobolka uu weerarku ka dhacay. Sargaalkan ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay. Bakistan ayaa ka mida wadamada ay ka dhacaan qaraxyada lagu weeraro saraakiisha dowladda iyo siyaasiyiintaba. Inta badan qaraxyadan waxaa sheegta kooxaha ka dagaalama wadankaasi.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay bannaanka hore ee fasal ay ku jireen arday dhiganaysay iskuul dugsi hoose oo gobolka Kagera ee waqooyiga wadanka Tansaaniya. Qaraxan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen lix arday, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 kale, sida ay ku waramayaan saraakiisha ammaanka ee gobolkaasi. Qaraxan ayaanan weli la ogeyn waxa sababay iyo weliba cidda ka dambeysay. Saraakiisha ammaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay weli baaritaano ku wadaan waxa sababay qaraxan lala beegsaday ardaydaasi.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duuro idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update. Thank you.